Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa laba qodob oo ku saabsan dagaalka ka soconaya Aboorey oo maalintiisii labaad galay, khasaaro badanna lagu gaadhsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamo gurmada oo halkaasi gaadhaya, kuwaasi oo gebi ahaanba ka socdo hay-adda sirdoonka qaranka iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha kooxdaasi la gaadhsiiyey ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaa magacyada dowladdu ay u adeegsanayso ciidamada howlgalka ku jiro, hadday noqoto kuwa dowladda, hadday noqoto kuwa dadka deegaanka oo fashilinayo dagaalka xogtiisa iyo sidoo kaleeto guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadhayaan dagaalkaasi ayaan barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa shacabka gobolka Hiiraan sideebay uga diyaargaroobeen dhagarta kooxda argagixisada Al-Shabaab ay u maleegayso, iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ma u diyaargarowday shacabka lagu dul dagaalamayo ee dagaalada waxyeelada kasoo gaadhayso wixii gebi ahaanba shacabkaasi loo qaban lahaa. Guryahoodii ayay ka qaxayaan, deegaanadoodii ayay ka qaxayaan. Xilliganna waa xilli aada u adag oo gebi ahaanba dadku aysan qixi karin. Dadkaasi maxay dowladdu ugu talagashay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Dagaal saacado badan qaatay, maalintiisii labaad galay, khasaare xooggan lagu gaadhsiiyey ururka argagixisada ah ayaa ka soconaya deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka ee Hiiraan. Hiiraan waa goobtii ay ka curatay dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Al-Shabaab, wejigiisii koowaad, kiisii labaad, kiisii saddexaadna maanta kooxdii ayaa rabto gebi ahaanba inay halkaasi ka fashiliso. Hadduu Hiiraan ka fashilmo dagaalkaasina, gebi ahaanba kama soconayo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Hiiraan waa isha kelita ama markaasiba xoogga kelita ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta haysato shacbiyan, iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka laftirkiisa iyo saraakiisha halkaasi hogaaminaysa dagaalkaba. Hiiraan dhiig cusub ayay ku shubeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba kooxda argagixisada waanu aragnaa oo abaabulkeedu waa uu ballaadhan yahay, oo waxay rabtaa gebi ahaanba inay fashiliso howlaha lagu ciribtirayo iyo sidoo kaleeto xogaha markaasi ciidanba inay gebi ahaanba fashiliso ayay gebi ahaanba rabtaa. Waxaa dhinaca kale aan ognahay in dowladda oo kaashanayso wadamo fara badan ee diyaarado cusub, hub casriya, in gebi ahaanba dagaalkii lagu jebin lahay kooxda argagixisada, kooxdii kolba ay meel kasoo boodayso, kooxdii ay kolba meel kasoo baxayso. Maxaa arrintan keenay ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Waxaan ognahay in dagaaladii ugu dambeeyey lagu laayay saraakiil fara badan, maalin walba sargaal ee tayo ku lahaa ciidanka oo ma garanaysa dagaalgelintiisa iyo guulaha uu gaadhayo ay aada u badnaayeen, in maalin walba la shir qoolayo oo la dilayo, in ciidankii dhexdiisa wuxun uu soo baxayo oo maxaa la dhihi jiray ciidankii ee kolba haldoorkii lagala baxayo. Waxyaabo fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed isweydiinayaan oo leeyihiin, war arrintu xageebay ka khaldan tahay, xageebay xaajadu ka qurunsan tahay? Wax arrintaasi ka jawaabayana ma jiro, oo saraakiishii ugu tayada wanaagsanaa ciidanka Soomaaliyeed gebi ahaanba midba sidii meel loogu dilayey ayuu gebi ahaanba dhintay. Haddaba inay Shabaab la laayo oo la xasuuqo oo dalkeena laga xoreeyo, innaga shacbiyan iyo dowlad iyo wax walbaba dan ayaa noogu jirto, oo maanta in Shabaab dalkeena laga xoreeyo maanta waxaa weeye cid kasta ayaa ku farxilayd. Maanta Shabaab hadday intay hubka iska tiiriyaan ama la dhameeyo oo ay maxaa la dhihi jiray Shabaab waddankeena lagaba waayo oo argagixiso waddankeena laga waayo, maanta cid walba ayaa ku farxayso, marka laga reebo wadamada deriska ee dhibaatada waddankeena mar walba usoo maleegaya ee kooxaha hubka iskugu keen dhiibe. Kooxaha intay hub u dhibeen oo dhaqaalo siiyeen iyo inagana hub noo dhiibeen, markaa waxay dhaheen weliba ciidamadan aynugu daraynaye dagaalama oo markaasi iska dhiciya kooxda argixisada, waa waxay iyagu abuureen. Markii taasi laga soo tago, gebi ahaanba in Shabaab dalkeena laga xoreeyo maanta cid waxaanu ka jecelahay ma jirto. Wax walbo oo maantana la siiyo waxaan ka jecelahay in la dhaho maanta Shabaab waa la dhameeyo, dalkii waa laga saaray. Taa markii laga soo tago, dowladdu ciidamada kala duwan ee dagaalamaya magacyo ayay u kala adeegsanaysaa. Dagaal hadduu dhaco, magaca ugu koowaad ee ciidankaasi titalka loogu sameynaya waa ciidamada dadka deegaanka. Waa arrin markaasi sharaf dhac ku ah ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Ma jirta meel lagu dhahayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khawaarijta eber ka dhigay.
ayaa maanta Shabaab laaye laguma dhahayo. Ciidankii deegaanka, ciidankii deegaanka laleeyahay. Arrintaasi waa arrin fashilinayso ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, awooddii ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto tayadii ciidankaasi lagu soo tababaray ayay fashilinaysaa, waana waxa keenayo in saraakiishaasi si fudud lagu laayo. Ciidamada dadka deegaanka waa sax, waa ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuba meel kale kama imaanin, dadka deegaanka ayuu ka imaaday. Ma ciidanku ma cirku ka imaaday? Cir kama imaanin. Ciidanku wuxuu kasoo dhexbaxay dadkaasi deegaanka. Dadkan waa isku mid. In wixii la dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wada magac daro oo magaca ay wada qaataan ayay ahayd ciidamada dadka deegaanka. Shabaabku waxaa ka dhadhacsanba inuunan jirinba ciidan, ciidankii oo dhanba ay iyagu laayeen. Taasi ayaa keenaysa inay kooxahan ay soo kacaan, ay maxaa la dhihi jiray sumcad yeeshaan, ay maxaa la dhihi jiray dagaalla ay soo qaadaan. Taasi ayaa keenayso magacyada ciidanku uu adeegsanayo gebi ahaanba waa in loo isticmaalo dagaal kasta oo dhaco ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanka waxa la dhaho gebi ahaanba ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dadka deegaanka, kuwa dadka deegaankana waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu waa isku wada mid. Magacaa wanaagsan ee ciidanku leeyahay yaan la sumcad dilin oo magacaasi ha la isticmaalo. Taasi ayaa u wanaagsan in dagaalka lagu wajaho kooxda argagixisada lagula jiro. Waxaad arkaysaa dagaal yar hadduu meel ka dhaco ama xabad qash ka dhahdo, Shabaab iyo ciidankii deegaanka. War waxaasi waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisa iyo sharaftiisa ayaa dhulka lala gelayaa, waxayna keenaysaa in gebi ahaanba kooxda argagixisada sumcad loo sameeyo oo markaasi loo sameeyo xaysiin. Xaysiin in loo sameynayo ayaanan u arkaa. Taasi marka waxay dhaawacaysaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada iyo weliba sidoo kale ciribtirka kooxaha markaasi ay Shabaab ugu tunweyntahay. Si kastaba, mar kasta dagaal ayaa dhaco oo deegaano ayaa lagu dul dagaalamaa, waa la dhibaateeyaa shacabka, dhibaato ayaa kasoo gaadho. Shabaab uma roono ciidankii markii dagaalka halkaasi ka dhacana, xataa kuwii xoolo dhaqatadahaa oo maxaa la dhihi jiray Shabaabka lama kala garanayo. Wuxunbaa dhar wasakha qabo, wuxunbaa maxaa la dhihi jiray dhar nooc kalaa qabo. Waa la iska qabano, waa la iska xidhiyo, haddii la rabo waa la dhibaatayni. Dadkaasi dowladdu maxay ugu talagashay? Ilaan dad Shabaab ay haysatay dhowr iyo toban sano meel cidla ay ku haysato, ku junjumayso, balaaya ka dhaadhicinaysay, la barakiciyo wixii hanti ay haysteen, duurka ay galeen. Ilaan waxaan ognahay xoolaheenna ku dhaqan Soomaaliya xabad yar qash hadday dhahdo way cararayaan, sababtaa wadnahoodii baa karay, qarax iyo madaafiic si ay ugu socotay bay dhinteen, xawayaankii baa kala cararayo. Awe xawayaanadii ku dhaqnaa Soomaaliya? Hadday noqoto geri, maroodigi, wixii awe? Kulli Kenya iyo Tanzania galeen. Maxaa keenay? Waxaa keenay xabadday ka carareen, dhibaataday ka carareen iyo islaynteenna. Taasi ayay xoolihii noolla oga cararayaan. Dadkaasi maxaa loogu talagalay? Maalin walba bara kacayo. Hay'adda musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed maalin walba malaayiin bay soo qaadataa, dadkaasina lama gaadhsiiyo. Dadkaasi waxaa la rabaa inay dhaqaale la gaadhsiiyo, in dhaqaale lagu soo dubto, in noolal loo sameeyo, in dawooyin la gaadhsiiyo. Ila dadkaasi dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano ee Shabaabku ay dhulka haysteen, waxba weligood cid qaada lama gaadhsiin maxaliji dawa ah. Dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol. Dowladduna way ka jeedsatay. Dagaal markuu dhaco halkaasaa looga tagaa, Shabaabna maalinka dambe ay qabsadaan. Waxyaabaha wax fashilinayo ee dagaalka fashilinayo waa dowladda federaalka dhinaceeda ayuu wax ka socon leeyahay. Dowladdu ha ku soo laabato wadadii loogu talagalay in dadkaasi wax loogu qabto oo daryeel loogu siiyo. Dhinaca kale, ciidamadu markay meel qabtaan dadkaasi ay u tageen waa dadkoodii, waa in ay kula dhaqmaan qowl wanaagsan, tallaabo wanaagsan iyo ficil wanaagsan. Haddaan ficil wanaagsan la tusin oo cabsigelintii ay ku jireen mid ka daran loola tago, dadkii duurkan bay sii geliyaan. Ma jeclaanayaan dowladnimadii iyo waxa loogu yeedhayo, marnaba ma jeclaanayaan, sababtoo ah waxay arkayaan cadaadiskii Shabaab iyo mid ka daran. Taasina marka ma suurtagelayso. Waa inay dadkan la isku seexiyo adoo xogahaada sirdoon iyo nidaamkaada iyo iskala ilaalinaya dhinac, waa inaad dhinaca kalena qowl wanaagsan ood kusoo duman karta dadkaasi quluubtooda waa inaad halkaasi la tagtaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xog kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.